Waxaan salaamayaa si gaara oon u mahad celinayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan usii salaamayaa kuwa furimaha ku jira ee la dagaalamaya cadowga, ku baacsanaya buuraha iyo dhulka ayda ah ee maalin iyo habeen raadkooda qaada, baabi'iya, kana saaraa deegaanada iyo goobaha muhiimka ah ee ay ku dhibayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intiinnii shahiidayna Allah u aqbalo, intiina dhaawacana Allah u bogadhayo, ubadkii iyo agoontii iyo ahalkii ay ka tageenna waxaan u rajaynaynaa sabir, waana garab taagannahay insha Allah tacaala. Sunnada Ilaahay baa ku dureersantay in dadka qaarkood ay dadka qaarkood ku hurdaan, oo laba wiiloo wada dhalatay midkood uu habeenkii oo dhan soo jeedo, midkoodna habeenkii oo dhan jiifo, uuna ku soo jeedo jiifka soo jeedka walaalkii. Sidaan darteed ayaa nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: caynaani lan tamasahuma annaar. Laba indhood oo ayna naartu taabanin baa jira. Mid ka midi waxaa weeye, labadaas mid waxaa weeye caynun bakat min khashyat illaah, il u oyday Ilaahay dartiis, u ilmaysay, Ilaahay xasuusatay, deedna xilli keligeed iyadoo ah dembigay gashay, awoodda Ilaahay, ciqaabta Ilaahay, raxmadda Ilaahay, nicmada Ilaahay, intaas intuu soo xusuustay ooyey oo ilmeeyey, ishaas naari ma taabato. Waxaa kaloo inay naartu taaban caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah, il bariday oo habeenkii oo dhan soo jeeday ayada oo ilaalinaysa amniga dadka muslimiinta ah, shacabka iyo waddanka. Labadaa indhood midkoodna naari ma taabato. Marka waxaan u bishaaraynayaa askarteenna, waan u bishaaraynayaa xadiiskaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ugu bishaaraynaynaa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu yahay askarigu qofka ugu qiimaha badan muwaadinka. Maxaa jira? Asaga ayaa lagu jiifaa. Qof la qiimo ah ma jiro askari amniga ilaalinaya oo dalkiisa ilaalinaya, aakhriya adduuntoona qof ka qiimo badan ma jiro. Marka waxaan xusuusinayaa mar walba inay niyoodaan inay jihaad ku jiraan, mar walba inay niyoodaan in ay wanaaggaas ay ku jiraan oo ay hayaan ummaddooda u hayaan. Way idinku baanayaan shacabka Soomaaliyeed, way idinku faanayaan. Waxaad wadataan calankii, waxaad wadataan waxayna dadka kale haysanin. Waxaa laydinku aaminay wax qof lagu dilo oo qof kale mamnuuc ka ah ayaa adiga lagugu aaminay. Taasaa ku tusinaysa qiimaha aad ka joogto bulshada. Walaalkaa oon askari ahayn inuu bastoolad qaato ama qori qaato looma oggola, sharciguma oggola, laakiin adiga wuu ku oggol yahay. Ma aha inuusan asaguna uusan xikmad lahayn oo uu waalan yahay oo dadka iska laynayo, laakiin waa karaamo iyo qiimo uu ku siiyey sharcigu. Sidaa darteed askarigu wuxuu ku nool yahay maqaamka ugu sarreeya qiimaha dalka, hadduu rabo noloshiisu ha ugu hoosayso. Waa muwaadinka koobaad waaye.